Kuwa duurka ku dhuumaalaysanaya ee hawdka ku jira waxaan leenahay isu soo dhiiba ciidamada qaranka. Ma jiro joys kale ee aad haysataan.
Waxaa iska soo dabadhacaya jababka khawaariijta Al-Shabaab oo waxay noqdeen hal haaday, hal heebshay iyo bulshada oo hugminaysa.
Nimankaas bidcada oo khawaarijida inaan la dagaalno, dalkayna aan ka saarno, kuna cibaado doonanno, ku janno doonno, intaas ayaa naga go'an.
Haddii la dhihi jiray shacabka Soomaaliyeed waxay u nugul yihiin dhibaataynta argagixisada, maanta waxaa gacan ku gambad ah arxanlaawayaasha. Waxaa iska soo dabadhacaya jababka khawaariijta Al-Shabaab oo waxay noqdeen hal haaday, hal heebshay iyo bulshada oo hugminaysa.
Waxaan u baahannahay inaan xusiisnaano waxa aan ku jirno inay cibaado yihiin. Waxaan rabnaa tii Allah subxaanahu wa tacaala nagu waajibiyana inaan ku darno, laakiin daqiiqad kasta iyo tallaab kasta ee aad qaadaan waxaa idinkaga socda ajir iyo xasanaad. Ma jirto ujeeddo gaara iyo dan gaara ee aan u soconno. Waxaan u soconno waa badbaadinta qarankeenna, waxaan u soconno waa badbaadinta bulshadeenna, waxaan u soconno waa ilaalinta sharafka iyo karaamada muwaadiniinteenna Soomaaliyeed. Waxaan u soconno waa in hooyooyinkeen iyo walaalaheen iyo aabbayaasheen saaxiibada ay nabad ku jiiftaan, waa inay xurriyad ku joogaan. Taas ayaan u soconnaa habeen iyo maalin. Taas ayaan uga soo fogaanay qoysaskeenii, carruurteennii iyo guryaheennii. Taas ayaan u soo galnay hawdka oo aan u doorannay oonka iyo gaajada iyo haraadka. That is why aad u lugaynayseen masaafo ka badan 200 oo kilomitir. Inta dhimanna idanka Ilaahay markaan gaaro helnana waa raacaynaa, haddaan weynana waa lugaynaynaa si aan u xaqiijinno amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed, si aan u xaqiijinno xasiloonida iyo kala dambaynta dalkeenna iyo dadkeenna.
Askari cududii dalkiiyo gaashaanka cadaawihiyo waxaan ahay caaradkaa naftiisu cabsida aqoon. Waxaan cisho iyo dharaar qobaha iyo ciridda iyo cadceedda u taaganahay ciiddayda difaaciddeed. Galab wanaagsan. Galabta aad iyo aad aan runtii ugu faraxsannahay inaan ku sugannahay jiidda hore. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada qaranka oo runtii aan ka xusi karo hadda sargaalkan garabkayga taagan, taliya Suulnuuga iyo saraakiisha dhammaan sharfan ee ku sugan aaggan cadowgana runtii kula dagaalamay, baktigooduna uu meesha yaallo. Annagu galabta ayaan soo gaarnay difaaca hore. Runtii waxaa la dhihi karaa markii loo fiiriyo Soomaali meel kastoo joogtaba waxay u diyaar garoobeen la dagaalanka cadowga khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Marka waxaan aaminsanahay inay noqon doonto dayrtii ugu dambeysay ee Shabaab Soomaaliya laga xoreeyey. Marka ciidamada Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan leenahay guulaysta. Ciidamada Soomaaliyeed ee halkan jooga iyo ciidamada Galmudug iyo gaar ahaan qabaa'ilaadka oo dhammaantood u diyaarsan inay ninka la dagaalamaan cadowga, waa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Reer Dhuusmareeb way ku soo biireen halganka socda. Waxaan leenahay marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan gaari doono meelaha kala duwan oo cadowgu sanado ka hor ummadda uu ku dhibaateynayay, sida magaalooyinka Ceelgaras, Ceel la helay iyo Ceelbuur, oo hadda xogtooda aan helayno inay ka qaxayaan, idaacadihiina ay ka rarteen. Waxaan leenahay marka ciidamada Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan guulaysta.
Waxaan la dirirayn waa cadow oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisina ka been sheegaayo, sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeedna meel uga dhacayo. Waa cadow naxariis aanan u haynin waayeelka iyo carruurta iyo haweenka Soomaaliyeed, cid walba oo nugulna uu dhibaataynayo. Waa cadow la dirirsan waddannimadeenna, inaan Soomaali nahay la dirirsan, qariidadeenni la dirirsan, la dirirsan calankeenna, la dirirsan mabaadi'da ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiisay. Waxaan aad ugu faraxsanahay oo aad dadaal badan ku soo bixiseen inaad u diyaargarowdaan in cadowgaasi dharbaaxsho kulul ah ku dhufataan.
Dawadoodu waa dhagax in lagu dilo dab holcaya iyo waran. Ilaa Shabaabka dila dabargooya waa cudur duuba iyo furuqe. Ciidamada dalka duhur iyo habeen doondoona guba.
Cadowga dhibaato badan ayuu shacabka gaarsiiyey, ceelashuu ka gubay oo baraaguhu ka duugay Oo hantidooda ayuu inta dhacay oo adduunyada daafaheeda kala duwan argagixisada joogto u dirayaa, oo qaraxyo ayuu maaragta masaakiinta iyo marasta magaalooyinka joogo uu maaragta la daba taagan yahay. Dadkii boogtaas ka dhayi lahaa oo ka daweyn lahaa oo ka hagaajin lahaa waa adinka.
Dayrkooda ruux galay ma dirxo, waa dugaagta halaka. Dila shaydaanka dila, dembi kama imanaya dila. Ciidamada dabka duhur iyo habeen doondoona guba.
Qof walba oo Soomaaliya waa inuu la diriro Shabaab. Arxanlaawayaashaas waa inaan muddo kooban isku dhaafino. Adinka ayaana guushaasi soo hooyinayo inshaa Araxmaan. Taariikhdaas qormaysana dadka Soomaaliyeed waxay ku xusi doonaan saraakiisha Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, askari walba oo naga shahiido waxaan u rajaynaynaa in taariikhdaasi baal dahab uu ka galo, ka noolna asagoo nool inuu ku faraxsanaado. Ummad walba oo meel gaartay ama guul gaartayna waxaa u horseedo rag iyo dumar u istaaga oo dhaxanta iyo qoraxda iyo roobka ku da'a maaragta taariikhdaas qorto. Magaalo walba oo Soomaaliyeed iyo tuulo walba oo Soomaaliyeed waxay taamaysaa inay idinka idin aragto. Taliyaha aaduu ula socdaa gobol Soomaaliyeed oo aan la lahayn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hana soo gaaro, halanoo soo diro, aan maaragta iyaga aan ka garab dagaalana aan lahayn ma jirto. Diinta Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ehel ku ahaa culummada Soomaaliyeed meel walboo joogaan adinkay idin soo ducaynayaan, adinkay idin leeyihiin Ilaahay ha guuleey. Fatwooyinka ay soo saarayaan ugu badanna in cadowgaas xaaraanta ka shaqaynayo la ciribtiro waay.
Guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan iyada halkan jooga oo aan ognahay masaafada ay ka yimideen, ayadoo ujeeddadoodu tahay inay cadowga argagixisada ah ee dhiigmiiratada ah ee dhiigga ummadda Soomaaliyeed iyo dheefta ummadda Soomaaliyeed banneystay in ay ka dulqaadaan halkan u yimiday. Waxaan rabaa guud ahaan halkan runtii hadal badan maanta uma soo istaagin umana baahno inaan idinkaga mahad celiyo inaad u bixisaan dhididkiinna iyo dhiiggiinna qarannimada iyo badbaadinta nafta iyo maalka dadka Soomaaliyeed oo aad halkan u joogtaan. Runtii taas waa midii aan dariiska u gashannay, waa midii aan u dhaarannay oon uga soo fogaannay qoysaskeennii iyo carruurteennii, gabdho iyo wiilal sida aanu leennahay, ugana soo biirnay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ma jirto ummad helaysa nabad ayadoo aan bixin dhiiggeeda. Ma jirto ummad helaysa xurriyad iyo nolol wanaagsan ayadoo aanay u bixin qaybo ka mida bulshadeeda naftooda iyo dhiiggooda. Waxaan rabaa marka guud ahaan inaan idinkaga mahad celiyo hawsha aad qaranka Soomaaliyeed u haysaan. Runtii dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, gobol kasta ee ay joogaan, waxay ku faraxsan yihiin kuna hurdaayaan howlahaad qarankiinna u haysaan una bixinaysaan dhididkiinna iyo dhiiggiinna. Xaqiiqatanka kuma soo koobi karno hadallo aan afka ka dhahno waxa qalbiyadeenna idinkugu jira. Wanaagga iyo qiimaha aad ku leedihiin qalbiyadeenna iyo maskaxdeenna, wanaagga aad ku leedihiin qalbiyada madaxda Soomaaliyeed, wanaagga aad ku leedihiin dhammaan qalbiyada bulshada Soomaaliyeed. Waxaad ogaataan nimanka argagixisada ah ee dhiigmiiratada ah ee go'aankoodu yahay baabi'inta iyo laynta dabargoynta dadka Soomaaliyeed, boobka iyo dhaca ay ku hayaan hantidooda, bannaysashada dhiiggooda iyo maalkooda, in aanay haysan gacan aan adinka ahayn oo ka dulqaadaysa. Midka aad ka soo dulqaadeen waa ku faraxsan yahay inaad ka soo dulqaadeen, midka dhimanna wuxuu idinka sugayaa inaad ku dulqaadaan. Mana dareemi doonaan wax xurriyad ah iyo wax nolol ah inta ay dul saaran yihiin nimanka argagixisada ah. Waxaan rabaa runtii mar labaad iyo mar saddexaad oo halkan aan maanta idinkugu nimiday, aniga iyo wasiirka gaashaandhigaba iyo guud ahaan saraakiisha qiimaha badan ee nala socota, in aan idin dhahno waad mahadsan tihiin. Sababtoo ah qofka bannaystay inuu dilo walaalkii, inuu dilo aabbihiis, inuu dilo hooyadiis, inuu dilo walaashiis, qofka bannaystay ma dhihi karnaa aqliyad bini'aadmiyaa ku jirta? Ma dhihi karnaa? Ma dhihi karno. Laakiin waxaan isleeyahay dabcan xanuunka ay arkeen awgiis kuwa duurka ku dhuumaalaysanaya ee hawdka ku jira waxaan leenahay Isu soo dhiiba ciidamada qaranka, isu soo dhiiba ciidamada qaranka. Ma jiro joys kale ee aad haysataan oo aan ka ahayn inaad bulshada dib ugu soo laabataan, danuubtii iyo dembiyadii aad ka gasheenna aad mar kale ka codsataan bulshada Soomaaliyeed inay idin cafiyaan. Haddii aanay taasu dhicin, ma ka hari karnaa? Kama harayno. Tabartoorana waa aragteen, masaafada aad ogtihiin aad ka timideen, inta aad ogtihiin aad soo dhex marteen dhul ay ku dhibaataynayeen bulshada Soomaaliyeed, meelihii ugu dambeeyey ay ku dhuumaalaysanayaan uga daba timideen, casharka aad ugu dhigteenna waad ogtihiin. Runtii aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa xaqiiqatanka wanaagga qalbiyadeenna idinkugu jira iyo farxadda aan saaka idinku faraxsannaha awgeed. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.